بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله darsigeena maanta wuxuu noqon doonaa, cinwaankiis wuxuu noqon doonaa sixirka iyo jirada loo yaqaano schizophrenia. Af carabina waxaa lagu yiraahdaa al-infisaam ashakhsi. Sida runta ah, darsigan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu maaragtay waqtigeena baraka noogu daro oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabuulna siiyo biidni illahi alkariim. Sida runta ah, maaragtay jiradani ilaa iyo hadda maaragtay wadamada galbeed ilaa iyo hadda waxay u waysan yihiin daawo, cilaaj ma laha ilaa iyo hadda. Dadka qaarkood kaligood ayay ka kacaan without dawa, dadka qaarkoodna ilaa iyo hadda maaragtay daawo ayay qaataan. Marka daawada ay qaataanna ma aha daawada oo cilaajeynayso, daawo oo wixii jirada qofka ka qaadaysa ma aha. Waxa kaliya qofka ay siiyaan waxa waaye musakinaat. Musakinaatna waxaa la yidhaha wax dejiyo qofka, yacni hurda la-aan hadday haysto, daawo hurdaa la siinayaa. Hadduu xanaaqis badan yahay, waxaa la siinayaa daawo oo neerbihiisa dejinayso. Marka labadaas nooc ayaa daawo, labada nooc labadaasaa la siiyaa qofka oo maaragtay oo jiradan haysato. Dadka qaarkoodna waxaad arkaysaa hurdada lama siiyo, hurdadiisa caadi u jiiftaa, laakiin waxaa la siiyaa midka neerbaha dejinayso. Asigoo dhan waxa ka dhigayso, waxaad arkaysaa maalintii oo dhan qof iska maaragtay qof degan oo shutdown oo aamusan ayuu noqonaya. Marka insha Allah, waa maxa calaamooyinka lagu garanayo qofka maalmaha inta horeysa? Yacni calaamooyinka ma aragtay oo ku sheegayso in oo qofkaani jirada ay kusoo socoto mise jirada uu qabo, laakiin 100% aysan ahayn oo laga gaari karo xoogaa yar. Waxaana lala yaabay oo markaan fiiriye maaragtay calaamooyinka jiradan ay leedahay, waa 90% waxaad arkaysaa calaamooyinka sixirka iyo calaamooyinka isha ayaa qofka laga helaya. Marka insha Allah sidaan u fahamna, insha Allah biidni illahi alkariim, waxaan sheegaynaa insha Allah calaamooyinka maaragtay oo qofka jirada ku dhaca, alinfisaam ashakhsi ku dhaco, maxaa waay calaamooyinka laga helayo. Waxa ugu soo horeysa waxa waa qofku wuxuu bilaabaya inuu depression oo ku dhaco. Depressionna waxa waaye, waxaa la dhahaa qofka maaragtay waxaad arkaysaa cariiri ayuu dareemaya, cariiri ayuu dareemaya, yani wax walibuu haystaa waxaad arkaysaa, laakiin farxaddi ayaa ka dhumayso, waxa uu ku farxaayo male. Waa calaamooyinka ugu horeyso qofka maaragtay inay jirada kusoo socoto lagu garanayo. Badanaana jirooyinkaana waxay ku dhacdaa maaragtay teenager, dhalinyarada maaragtay inta u dhexayso 13 ilaa iyo 20 ayay ku dhacdaa jiradan badan. Anigana waxaan arkay badanaa waxa waaye jiradan noocan ah ragga ayay ku badan tahay. Marka waxaad arkaysaa qofkii maaragtay depression ayaa ku dhacayo, saadkiisa waxa murugtiisa ayaa badan, farxaddiyaa ka dhammaanayso. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofka cabsi. Cabsidana waxa waaye cabsida noocyaal badan waaye insha Allah. Waxa waaye nooca kaliya asiga lagu arkayo waxa waaye cabsi in la daba taagan yahay qofkani. Wuxuu dariishaduu furaya maanta o dhan, gadaashiisuu iska fiirinaya, qof baa idaba socdo, dad baa idaba socdo, war aniga dadaa raba inay i dilaan, waxyaalahaas ayuu ku leeyahay. Markaad aragtidna xaaladiisa aad fiirisid, yacni waxaad arkaysaa inaysan meesha waxba yaalin. Marka oo dhan dariishaduu fiirinaya, baabuurka duu saaran yahay gadaaluu fiirinaya, maanta oo dhan dad inuu daba socdaan ayuu u malaynaya. Cabsi ayaa lagu abuuraya. Waxaad arkaysaa qofka inuu maaragtay dadka ka go'o, gaar ahaan dhalinyaradu ka go'aya, asxaabtiis uma tagay, guri qol ayuu isku soo xirayaa. Waxa waaye markuu dhalinyaro dhex fadhiyo mise dad oo la dhex fadhiyo, wuxuu dareemayaa cariiriyuu dareemaya, cariiri ayuu dareemaya, madaxa xanuunaya, qaylada dadka, buuqa iyo rabshadaas iyo hadalkaas iyo waxaas la meesha oo sheeko ka socota, waxaasoo dhan madax xanuun ayuu u keenayaa. Marka dambe go'aan wuxuu gaarayaa inuu maaragtay keligiis guri isku soo xiro, qol isku soo xiro. Waxaa lagu arkayaa qofkaas allaa mubaalaa.
Ma kala jeclo. Yani waxaan ka wadaa allaa mubaalaa. Waxaa la yirahdaa, gaalada waxay dhahaan empathy. Empathy ayuu qofka lahaanaya. Yani waxa waaye, matalan, yani mithaal ahaana usoo qaadanaya, waxaad leedahay: "Yaa akhi, aniga maanta maaragta baabuurkii ila gadoomi anoo jid kusoo jiro." Meeshuu ka dhexi lahay, "War maxaa kugu dhacay?" War saanuu kugu fiirinaya. Ma yacni dareenkaa ka dhimanaya, ixsaas ma leh. Maanta dee tacsiya taal, waxaad arkaysaa dadka dhan waa wada oynayaan, asaga wuu iska fadhiyaa. Makula share garaynaya dareenkiisa. Dareen la'aanuu noqonaya, laa mubaalaa. Waxaa kaloo lagu arkaya laa mubaalaa madharkiisa. Waxaad arkaysaa ma kala jeclo dharka ugu jiro. Waxaa dhici kartaa inuusan qubaysanin maalmo, afka inuu iska rumaynin ayaa dhici karto. Marka waxaad arkaysaa laa mubaalaa lagu arkaa qofka, ma kala jeclo soo uu egyahay iyo ma aragtay iyo haddaad wax u sheegatid, meeshuu kula qaadan lahaa hadalka uu kula wadi lahaa, waxaad arkaysaa inuu qofkii maaragtay he doesn't care, ma kala jeclo waxa ku hayo. Waxaa kaloo lagu arkaya qofka xanaaqa zaa'id ah. Xanaaqiisna wuxuu kusii darsoomayaa inuu gacan geysto. Wax buu jijibinayaa guriga, qof hortaagan ayuu feerayaa, macalinkiisuu feerayaa, iskuulka daduu la dagaaltama maanta oo dhan, iskuulka waa kasoo sheeganaya, buuq iyo rafaad iyo dagaal loo ku jiraya. Waa waxyaalaha lagu garto inuu temper, high temper ay dhahaan gaalada. Yani waxaad arkaysaa qof waxaan macno lahayn ayuu wuxuu cirko ayuu galayaa xanaaq dartiis. Waxaa kaloo lagu arkaya qofka alanaaniya. Alanaaniya, keligiis isjecel waa asaa isjecel oo dadka kale maaragtay ma kala asiga leh, asiga in wax waliba oo number one oo noqdo jecel yahay. Yani number one-na ma aha yani oo maaragtay oo number one waa fiican yahay qofka inuu wax waliba uu ku dadaalo oo number one oo ku noqdo, laakiin number one oo waxaa ku jirto oo xoogaa isla weyni ah. Yani dadka oo dhan wuxuu leeyahay, yani ma istaahilaan ee waxaan anaa istaahilo. Wax haddii qof la siiyo, wuxuu ku leeyahay qofkaas ma istaahilin, anaa xaq ugu lahaa. Ma jeclo waxa asaga uu leeyahay, waxa asaga hanti u tahay, inay dadka kale oo la isticmaalaan. Gaarigiisa haddaa weydiis kuma siinaayo, qalinka isiyaad ku ku siinayo ku leeyahay. Yacni wax waliba asaa isku jecel. Calaamooyinkaas ayaa alanaaniya ay dhahaan, selfishnessna way dhahaan af Ingiriis, selfishness ayaa lagu yirahdaa. Marka qofka waxaa ku arkaysaa anaaniya iyo nafsadiisuu jecel yahay, dadka kale maaragtay ma kala jeclo. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofka hurdada ku yaraanayso, hurdada ku yaraanayso. Habeenkii o dhan oo soo jeeda, markii fajarka wax yar uu ka dhiman yahay, salaada wax yar ay ka dhiman tahay, ayaa hurdo ka imaanaysa. Qofku wuu jiifanaya maalintii o dhan oo jiifaya ilaa galabtii oo jiifaya haddii la rabo. Hurda la'aantana waxa keenayso waxa waaye, qofku waxaa lagu soo furayaa taniin aludunayn. Taniinna waxaa la yidhaahdaa labadiis dhego ayaa waxa ka yeeraya, wax baa ka yeeraya, mise wuxuu maqlayaa sida qof maaragta oo airport taagan oo kale, diyaaro kacaysa oo kale, qaylo. Yani qof dhagihiis waxaas ka yeeraayo. Marka ma kula tahay hurdo inay ka imaanayso? Maya, waa hurdo kama imaanayso. Marka hurdo la'aanta iyo taniin aludunayn way isku xiran yihiin. Waxaa soo hormarayo hurdo la'aanta daa'iman, waxaa kasoo hormaraya taniin aludunayn oo yani qofka dhagihiis wax ka maqlaayo oo waxa maqlaayo waxyaalahan oo ztan, sida maaragtay sida wariiri camal, mise maaragtay waxaad maqlay, wuxuu maqlayaa sida oo maaragtay xasharaadkan yeeraya iyo waxyaalahan, iyo subaxdii fajarka markaad soo kacdo oo geedadka aad ka maqlaysa ama waxyaalahaas oo kale ayuu dhegihiis ka maqlaya. Waxaa kaloo lagu arkayaa asana iidan waxay soo raacaysaa hurdo la'aanta, lazy ayuu noqonaya. Qof habeen jiifanin marka maalinta muxuu qaban karaa? Waaba lazy, sariirtuu saaran yahay, wax inuu qabsado ma rabo. Qolkiisa waxaad arkaysaa ur nadiif ma ah, dharkiisa nadiif ma ah, qolkiisa nadiif ma ah, sariirtiisa nadiif ma ah. Nadaafadda waxaa laga saarayaa maaragtay, lazy ayuu noqonaya qofkaasi, waxaa yani danihiis ma qabanayo. Waxaa kaloo aad ku arkaysaa qofkaasi inuusan kala saari karin wixii reality ah iyo wixii riyo ah. Mathalan, waxaa riyo loogu dhigayaa habeenkii hooyadiisoo dhimatay oo kale. Hurdada wuxuu ka soo kacayaa asoo naxsan, qolka hooyadiisoo galayaa, hooyadiis way hortaagan tahay, wuxuu u malaynaya inay dhimatay.
Marka waxaa ku adkaanayso inuu kala saaro wixii reality ah oo xaqiiqad ah iyo wixii dream ah oo riye ah oo kala wixii baa isku confuse ayuu ku noqonaya. Marka waxaad arkaysaa qofkii mar waliba hooyadiisoo fiirinaya, hooyadiisoo fiirin, wuxuu weli ka dhaadhacsan oo ku qafulsan inay hooyadiis ay dhimatay ayaa weli ku qafulsan. Marka waxaas ayuu arkaya mar waliba. Waxaa kaloo lagu arkaya qofkaasi in oo ma aragtay waxaa isbedelaya masaajkiisa, moodkiisa ayaa isbedelaya. Hadduu qoslaya, wax yar kadib waxaad arkaysaa qofkii oo iswejigiisa isbedelo, xanaaqay. Waxaa kaloo lagu arkaya inuu badanaa nafsadiis ayuu la hadlaya, nafsadiis ayuu la hadlaya. Marka kani waxa waaye arrinta waswaaska ayay soo galaysaa. Darsi hadda kor aan ka sameeyey waswaaska. Wax dadka waswaaska badanaa waxa waaye ayagaa isla hadlo, ayagaa isla hadlo. Markay arrinta ay sii dheeraato, hadalkii wuxuu isku bedelaya inuu afkiis ka soo baxo. Dadka la joogo marka markay arkaan qofkan kaligiis isla hadlaya, markaasoo markay hurdada ay ka kacayaan. Laakiin inta dambe dhan waxa waaye wixii secret hoosuu ku socdaa. Qofkan isla hadalkiis ayaa badan, wuu hadlaya, wuu hadlaya, wuu isla hadlaya, maanta dhan wuu isla hadlaya, laakiin qof og male. Hadal oo maaragta conversation ayaa asagii iyo maaragta iyo shaydaan ka dhex yaala. Waxaad arkaysaa qofkii maaragtay yani asxaabtiisna dhaqsi ayuu bedelaya maanta. Yani waxa waaye, waxaan ka wadaa, yani waxa waaye boring. Dhaqsi wuxuu dareemayaa in oo wixii wuxuu ka gaarayaa, yani waa xiisa beelaya, xiisadiisaa gaaban. Yani maanta haddaad saaxiib la noqoto, isbuuc kadib mise 2 isbuuc kadib waxaad arkaysaa qofkii xataa telefoonka aan kaa qabanay. Asxaabtiis ayuu dhaqsi bedelaya. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofkaasi, waxaa lagu arkayaa concentrationkiis ayaa yaraanaya. Waxaad arkaysaa iskuulkuu ku ficnaa, wax waliba ku ficnaa, warqadda markii lasoo hoos dhigo wixii wuu aqrinayaa, laakiin maskaxdiis ma joogto, maskaxdiis waa maqan tahay, wax kale ayaa lagu furaya, sheeko kale ayaa lagu furaya. Marka waxa waaye badanaana maaragtay jiradaani markay dhalinyarada ay ku dhacdo dhaqsi lama fahmo. Family waxay iska dhaadhacsiinayaan, waxay leeyihiin hadduu qaangaaray, xanaaqi waa iska taqaanaa qofka markuu maaragtay hormoonkiisa isbedelayo, xanaaqiisaa badan, waxaan hurdadiisaa badan, dagaalkiisaa badan, wuxuu isku maleeyaa nin maaragtay oo weyn isku maleeyaa. Yani waxyaalahaas ayaa excuse looga dhigaa. Marka badanaa waxay kusoo daahdaa arrintan. Qofka waxaad arkaysaa maaragtay iyadoo meel xun ka gaartay, ayadoo meel xun ay ka gaartay ayay cidda indhaha kala furayaan. Meel xun markay gaaraysana waxa waaye wuxuu ku dhahayaa waxaan maqlayaa codod, dad baa ila sheekaysanaya, dad baa ila sheekay. Markii arrintaas uu gaaro oo cod qof maqlo, cod qofka markuu maqlo waxa waaye waa markii ay maaragtay arrinta meel xun ay gaartay oo markaasi straight maaragtay shaydaankii ayaaba la sheekaysanaya. Marka hadda waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa marka calaamooyinka sixirka meeshaan ku jiro iyo calaamooyinka isha. Markaan hadda idin sheegay kulli 95% anaga calaamooyinka aan raadina ayaan qofkan ka helay. Marka badanaana waxa waaye jiradan dhibka ay dhigtay waxa waaye too late ayaa la fahmaa. Jaa qofku waxaad arkaysaa asagoo daawo laga soo dharjiyey ayaa la kulmaysaa. Laanna badanaa familiga maaragtay cidda wiilkan dhalay dhaleen maaragtay badanaa dhakhtar ayay ula cararaan. Laanna waxaa la leeyahay ninkan maaragtay waa waalan rabaa, intuusan waalanin maaragtay, intuusan waalanin waxaa fiican maaragtay in uu dhakhtar la geeyo. Dhakhtarka waa la fariisanayaa. Waxaan marka badanaa calaamooyinka markay ka helaan, calaamooyinka hadda aan idin sheegay, markay dadkan sixir iyo jin iyo il iyo waxaan ma aaminsano. Marka way fiirinayaan the symptoms ay kuleeyihin, waxaan ka helnay ninkan jiradan noocan ah, marka daawada noocaasaa loo soo qoraya. Hadduu dagaal badan yahay oo dadka dilaayo, daawo oo waxaa lasoo siinaya asoo dhan dhaadhaan ka dhigayso. Maantoo dhan meeshuu fadhiyaa, wuxuu haaya ma leh.
Qolkiisa oo galaayo, wuu kasoo baxaya, jikadu imaana, wuu kasoo baxay, qolkiisa ku noqonaya, qolka fadhiga uu aadayo, wuu kasoo baxay. Yani waxaa laga dhigaya qofka maaragtay shutdown, lianna gacantiisa ayaa badatay. Iskuulka waa laga soo burinaya, lianna wax ma baran karo. Marka qofka waxaad arkaysaa noloshii saasuu ku dhamaysanaya, saasuu iska yahay, dhaadhaana laga dhiga. Marka ay hurdo la-aan bilaabatana oo waxaan uu bilaawdo inuu taniinka iyo waxyaalahan uu maqlo oo hurdo la-aan ay ku bilaabatana, hooyadiis dhakhtar ay u tegaysa, waxay leedahay: "Wiilkayga hurdo la-aan ayaa." Daawo kalaa loo soo qorayaa oo maaragtay oo hurdo u keento. Waxaad arkaysaa daawo waxaa jirtaba oo asaga dhaadhaan ka dhigayso oo waxba aan qabanaynin iyo hurdana u keenayso. Combine way isla jirtaa daawadaas, hurdo iyo wax walbay u keenaysaa. Dadka qaarkoodna laba daawo kala nooc ayay kala qaataan. Marka dadka isku mid ma aha. Marka meeshan ma cilaaqada sixirka iyo waxaan maxaa isku keeni waaye? Marka iyo ninkan horta calaamooyinka aan sheegnay oo dhan waxa waaye waa sixirka. Shaydaankana meesha uu kasoo galayo waa taqaanin. Shayddaanka qofka maxaan dhahnay? Waa inuu keligiis ahaadaa, keligiisuu ahaanaya, qoluu kusoo xiranaya, walwal iyo walbahaar uu keenayaa. Wuxuu ka dhigayaa markii ay ish xabadka ay degan tahay, qofku wuxuu dareemaya sadness, depression ayaa ku dhacaya. Waxaa lagu arkaya oo kale xaaqa badan, xanaaqa badan, waxaan macno lahayn oo ka xanaaqaya. Calaa duruusteed dhan haddaad dhegaysato, waxyaalahan ani aan sheego oo dhan duruusteedaad ka helaysaa. Marka qofku waxaad arkaysaa shayddaankiya marka dambe inuu dhinac ula baxo, wuxuu u sheekeynayaa. Marka badanaan wuxuu ugu sheekeynayaa inuu wax matara uu yahay, negative thoughts ay dhahaan gaalada, negative thoughts, al afkaar alsalbiya. Wax mataraa tahay, saad u egtahay mujeedido, saan baa tahay. Wuu caynaya asaga, wuu caynayaa hooyadiisa, wuu caynaya familigiisa, wuu caynaya diintiisa, wuu caynaya, wuxuu dhaafaya male. Maanta oo dhan wuxuu ka dhigayaa qofkii muxuu noqonayaa? Sad ayuu noqonaya, niyadaa ka jabaysa. Wax matara baa tahay, saad u foolo xun tahay, saday gabar tahay, saad u foolo xun tahay, mujeeda nimanka kuma rabaan, saanad ku dhammaanaysaa. Maanta oo dhan wuxuu ka shaqaynayaa inuu qofkan put down, dhulkuu la galayaa. Wax matara baa tahay, saan baad ku dhimanaysaana, noloshaad ku dhamaynaysaa. Waa wixii oo maaragtay aniga aan ku sheegnay inuu shayddaanka qofka saas u galaayo. Maxaa kalaa soo haray? Waxaa soo haray oo kale alanaaniya, inuu naftiisa u jeclaado. Waa jiniga. Qofka markuu jiniga jirkiis ku jiro, jini hadduu jirkaaga soo galo, dadka o dhan oo kaa reeba. Jiniga wuxuu umalaya inuu adiga ku leeyahay oo qof kale aan lahayn, oo asaga le oo ku jeclaana, oo asaga le ku rabo. Waa waxay calaamooyinka oo laga helo waa qofka maaragtay in oo jini jirkiisa ku jiro. Waxaa kale oo meeshan oo ku jiro cabsida badan, cabsiyoo dareemaya, lianna jinniyaasha ujeedaya, jinniyaa loo arkaya, dad baa idaba socda markuu ku leeyahay, wax u jeedaa oo anaga aanan arkaynin. Anaga waa sheegnay qofka jinniga jirkiisa ku jiro wuxuu arkaya waxaanan anaga arkaynin, wuxuuna maqlaaya waxaan anaga aan maqlaynin, wuxuuna urinaya waxaanan anaga aan urinaynin. Marka waxa waay cod baan maqlaaya markuu ku dhaho, jaa jinniya u sheekeynaya qofkan. Lianna macquul ma tahay ani iyo adiga oo qol isla fadhino, adiga aad wax maqasho oo aniga aanan wax maqlin. Macquul ma aha. Waxaad maqashid waa ina aniga aan maqlaa, waxaad aragtid waa ina aniga aan arkaa, waxaad urisidna waa ina aniga kula uriya, lianna isku qolaan ku fadhinaa ani adiga. Marka wuxuu ku leeyahay wax dad baa ila hadlaaya, qof baa ila hadlaaya, saanuu ileeyahay, saanuu ileeyahay, saanuu ileeyahay. Wuxuu ileeyahay isdil, wuxuu ileeyahay gaal baa tahay adiga, wuxuu ileeyahay muslimnimada waad ka baxday adiga. Waxyaalahaas oo dhan ayuu sheegay. Marka dadka saan oo kale badanaa salaada way ku adag tahay, cibaadada waa loo diidayaa. Waxaad arkaysaa qofkii maaragtay mujtamaca oo dhan ayaa laga saaraya. Aniga badanaa waa ii yimaadaan dad oo saan oo kale ah. Waxa waaye badanaana 95%, weli 95% ka badan sixir ayaan jirkooda ka hela iyo jinni. Waa weli ma aanan arkin inta aniga hadda qur'aan aan dadka saaraya, intaasuu sanooyin aan dad qur'aan saaraya, weli ma aanan arkin qof oo la dhahay al-infisaam shakhsi ayaad qabtaa oo ii yimid aniga dhakhtar usoo sheegay oo ani ii yimid oonan sixir ka helin. Never, weligeed ma idan dhicin. Marka waxa waaye dadka oo haddiiba wiilkaaga mise cunugaaga loo gabadhaada loo soo yidhaahdo jiradaana ku hayso, waxaa dardaaran iga ah inaad dhakhtarka aad ka joojiso, daawada aad ka joojiso, oo isku marka qur'aan ula xararto.
Lianna daawadaasi side effect badan ayay leedahay. Qofka mudaacafaad ayay jiro kale ay u keenaysaa. Qofka waxay ka dhigaysaa si kale, dhaadhaanay ka dhigaysaa, wax matarow noqonaya. Waxa waaye jiradii daawadii jirkiisa ayaa la qabsanayso. Xataa haddii la cilaajiyo, waxay hadhow ay adkaanaysaa sida daawadan jirkiisa aga bixi lahayd. Markaas wadaadku wuu ku rafaadaya, qofkan jirana wuu ku rafaadaya. Marka aniga insha Allah calaamooyinkan hadda ani aan soo sheegay, depressionka ha noqdo, cabsida ha noqoto, qol isku soo xir ha noqoto, ma kala jecel ha noqdo, yani ma kala jeclo sida uu egyahay iyo dadka sida dareenkiisa ma kala jeclo, xanaaqa aad u badan oo gacan gaarsiinaya dadka, gacan la dhacayo, keligiis isjecel ha noqdo, ha noqdo qof aan hurdada ku yar tahay, wax daniin aludniin hadduu maqlaayo, wax hadduu dhegihiiska maqlaayo, lazinimo haddaad ku aragtid inuusan kala saari karin, maaragtay, reality iyo maaragtay iyo dreamka, hurdada iyo maaragtay xaqiiqada iyo maaragtay waxyaalahan iyo wixii oo riya inuusan kala saari karin haddaad aragtid, waa wake up call. Hal calaama mise lama calaamaba haddaad ka hesho cunug adi aad dhashay, waa inaad dhakhtar ula carartaa, waa inaad caafimaad ula carartaa, wadaad qur'aan kuu saaro wiilkaaga. Lianna waxa waaye jiradaani haddii oo aniga maanta aan ogaan lahaa in oo dhakhtarka daawo u ahaayo, waxaan ku dhihi lahaa ula carar. Ilaa ay hadda daawo looma hayo, daawona male. Wadamada galbeedka ilaa ay hadda way ku wareersan yihiin, wayna mana fahamsano ilaa ay hadda qofkan jirada hayso waxay tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay qur'aankeena ayuu noo soo dejiy: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Marka qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankeena wuxuu noogu dhigay shifaa. Marka qofku waa inuu la cararaa qofka jiran, inuu qur'aan la saaro oo cilaaj uu maro, laanna hadduusan cilaaj marin oo daawadaas lagu soo wado, waxa waaye cilaajkii wakti dheer uu qaadanaya, wakti dheer ayuu qaadanaya. Marka dadka qaarkood way ku caafimaadaan qur'aanka, dadka qaarkoodna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ma ugu daro. Dadka qaarkood waxa waa asoo cilaajka dhexda maraya cararayaan, wiilka ayaa guriga ka cararaya. Waxaa la sameynaya jinniga wuxuu sameynaya badana aniga sida ay ii galaan aniga badana markaan qofka aan cilaajka u bilaabo, 2 beri, 3 beri markuu arka jinniga inuu maaragtay wiilka uu suu ficnaano xoogaa yar, dagaaluu gelinaya, dagaaluu galayaa, qofuu feerayaa. Waxaad arkaysaa mararka qaar askari xataa ayuu feeraya, mise qof jidka socduu feeraya. Marka waa la qabanayaa wiilkii, waxaa systemka ayaa laga raadinaya. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu qabaaba jiradaas. Isku markii dhakhtaraa lala cararaa, meeshii jeelka la gelin lahaa dhakhtaraa lala cararaa, isbitaalka ayuu marka 1 bil, 3 bil, 5 bilood ayuu iskaga soo jirnaa. Asoo cilaajka u socda dhexda ayaa layga wadanaya qofkii, isbitaal ayaa la gashanaya. Marka dhibkaas ayaa na haysto badanaa, inkastoo ma badno, laakiin dadka qaarkood saas ayaa nala galaa. Sida qofka uu ku caafimaadin, isku markii waxaa lala cararaya isbitaal. Qofkii isbitaal ku jirnaanaya asoo daawo laga soo dharjiyey oo cirbad lagu soo durduray ayuu haddana kasoo baxaya. Meeshaan ka bilaabayna haddana mushkil kale iyo wax kale ayaa. Marka familiga waxaad arkaysaa marka dambe inay cabsadaan oo wiilka dhan cilaajka ay ka joojiyaan. Marka dhibkaas ayaa anaga na haysto. Marka dadka qaarkoodna waxaan way fahamsan yihiin. Aniga dadka waan usii sheegaaba dhibkan inuu jiro, marka inay indhaha kala furaan. Marka badanaa familiga, maasha Allah, waxa waaye guriga kama saaraan oo way ilaaliyaan oo maanta dhan maaragta siduusan wax qalad oo usuubinin. Marka aniga dariiqadaas ayaa nala gala. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta caafimaad dadka ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda maaragta inuu jiradan ka qaado. Marka jiradan waxa waaye waa very serious jiro eh. Marka qofka waa inuu indhaha kala furaa. Laba calaamad mise saddex calaamo haya haddaad cunug ilmahaaga aad ka hesho, isku markii waa inaad cilaaj ula carartaa insha Allah. Darsigii gaabnaa saas ayaan kusoo gabagabaynaya. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.